وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa farax gelinaya idaarada dowlat alimaam Maalik raximah allahu tacaala inay idiin soo gudbiso muxaadarada la magac baxday Usuulu Dacwa Asalafiya, oo uu geli doono in sha allahu tacaala fadiilatu sheikh Abu Muxamed Cabdulkariim Xasan Xoosh, yaxfaduhu allah. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Cunwaanka muxaadarada saa maqlayseen waa usuulu addacwati asalafiya. Dacawaadka jiraa waa badan yihiin, waxayse isugu ururayaan dacwa salafiya iyo dacwa dariiqa salafka khilaafsan oo salafiya aana ahayna khalafiye ah. Asalaf asaalatan waxaa la yidhaahdaa ciddii horraysaa la yidhahdaa, fajacalnaahu salafan wa mathalan lilaakhiriin. Marka salaf waxaa loo isticmaalaa lugatan ciddii zaman ahaan u horraysaa salaf la yidhahdaa. Waa tii ku soo aroortay xadiiskii ziyaaratu lqubuurka, antum salafunaa wa naxnu bilathar, idinku waxaad tihiin kuwii naga horreeyey ee naga hormaray baa tihiin, oo bimacnaa geeridii nooga hormaray, annaguna raadkiinni baannu ku sugannahay oo waa idin daba joognaa. Haddaba asalaf marka la itlaaqo loogama jeedo keliya ciddii zaman ahaan u horraysay, ee waa inuu qayd kale raacaa. Qaydkaasi wuxuu yahay ciddaa zaman ahaan u horraysay waana inay tahay mid ku qumman dariiqii xaqa ahayd oo ku sugan. Marka asalaf waxaa loo isticmaalayaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam. Saxaabada rasuulku dhammaantood waxay ku sugnaayeen cala asiraati almustaqiim, waddadii toosnayd bay ku taagnaayeen. Mubtadic saxaabada ka soo baxay kuma jirin, mid inxiraafay oo lumayna kuma jirin. Munaafiqiin ku dhex jirtay waa jirtay oo aan badnayn, ha yeeshe iyagu xaqiiqatan saxaabadii kama mid aha, walow daahiran iyo muuqaal ahaanba ha ugu dhex jiraani. Saxaabada afraad ama midharh ka midii waa dhacday inay sinaysteen oo ay ka toobad keeneen ama xadkii laga oogay, ama midhmidh ka midi inuu waxaday oo uu ka toobad keenay ama xadkii laga jaray waa jirtaa, ama dembiye kale ku dhacay oo markiiba ka toobad keenay. Laakiin saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam cid xumaan ku sugnayd oo xumaantii ku dhimatay kuma jirin. Ciddii dembi ku dhacday oo saxaabada ka mida oo dembigii ka toobad keentayna, alcibratu bikamaali alnihaayati laa binaqsi albidaaya. Tixgelin waxa leh wanaaggay ku dhammaadeen kamaalkeeda. Marka asalaf waxaa la yidhahdaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, annabiyu wa saxaabatuh, iyo ciddii dariiqooda raacday ee si wanaagsan u raacdo biixsaan ku raacday, saddexda qarni gudaheedana noolay. Khulaasada ay ku tacriifiyaan culammadu asalaf waa sidaas. Waxaana laga qaatay ereyga salaf hadalkuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, nicma asalafu ana laki, cid salafoo ku hormartay anaa kuu wanaagsan, anaa u wanaagsan cid kuu hormarta, oo bimacnaa Faatimay kaa hor dhimata oo ceelalyo kuu noqoto kaa horraysa, anaa kuugu mudan oo ugu fiican. Nicma asalafu ana laki. Dabaed istilaaxan waxay ku caanbaxeen in saddexda qarniba ciddii dariiqaa jaaddada ahee toosan ku sugnayd in la yidhahdo assalaf, marka la itlaaqana iyaga ku dhacayso. Alsaalixu marka lagu darana waa min baabi tawdiix. Assalafu marka la yidhaahdana asha ku jirtaa cahdiye ahoo salafkii machuudka ahaa ee wanaagsanaa baa looga jeeda.
Aahaartiina waa ku soo aroortay. Taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo a'immadu iyagoo salafka sheegaaya. Dacuu xadiisa Camr bni Saabit fainahu kaana yasubu asalaf. Imaam Muslim waa ka ku soo warinaya fii muqadimati saxiixih. Salafka in la raaco aahaar badan baa ku timi, oo aahaar taabiciinta iyo atbaacu taabiciintuba ay leeyihiin baa ku soo arooray. Assalafiyu marka la yidhaahdo oo yaa u nisbe la geliyo, waxaa macnuhu u dhacayaa waa kii salafkaa loo nisbeeyey, nisbadaasina waxay noqonaysaa itibaac, oo waxaa laga tilmaamayaa inuu salafka raacayo ayaa looga jeeda. Alimaamu Asamcaani waxa uu yidhi fi alansaab: alsalafiyu bifatxi asiini wallaami wa fii aakhiriha alfaa'u, hadihi alnisbatu ila alsalafi wa intixaali madhabihim. Nisbadani waxay u sugnaatay salafkii bay u sugnaatay oo loo nisbaynaya, waa mansuubun ila asalaf. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii dariiqa saxaabada raacdo si wanaagsan u raacdaa loo nisbaynaya, waa kii raaci jiray dariiqoodi iyo waddadooda hayay ayaa loo jeeda. Wa intixaali madhabi. Culamo badan baa sheegay erayga asalaf ama erayga asalafi oo ka hadlay. Culamo badanoo u nisbo sheegatayna waa jirtay ama loo nisbeeyey. Qiso yaroo cajiiba haddaan sheego, waxaa beri dhoweyd dhacday nin la yidhaahdo Sacuud Alfunaysaan la yidhaahdo, waa dictoor camiid ka ah kulliyatu ashariica fi Riyaad, jaamicatu alimaam buu ka ahaan jiray saabiqan. Waa nin weyn oo da'ah, waa ustaad dictoor ah oo caddaaday. Sannadkan aynu ku jirro 34kii hijriyada ah, 1434kii bisheedii afraad ayaa waxaa dhacday nin weriye ah ayaa wuxuu la xidhiidhaa dad buu waraystaa oo masaa'il buu isaareeyaa. Markaasuu marba cid waraystaa. Cunwaan buu sameeyey lahay ghulaatu taaca oo uu salafiyiinta ku dhaleecaynaayo. Wuxuu dabad waraystay, Twitterka ayuu ku dirayoo wuxuu uhi wakhtiga noocaasa mawcidkaas ghulaatu taaca, nimanka markaa taacada wulaatul amriga ku talax tegey arrinkoodaa laga hadlayaaye, muwaafiq iyo mukhaalifba ha yimaadaan, halkaa ha lagu wada doodo. Amintiiyo wakhtiga lagu ballamay wakhtigaas. Masaa'ishii kale uu diri jiray waxaa caado marka ahayd inay dad badanoo mutacadidi yimaadaan oo xaggiyo xagga intay kala fadhiistaan uu isagu isku horo yaa isku liso. Nimankii salafiyada caayi jiray ee jaamiyada odhan jiray ee ghulaatu taaca ku dhaleecayn jiray wuxuu filaayey dee inay hor ka yimaadaan. Shiikha la yidhahdo Cabdicasiis Alrayis ayaa keligii yimi. Cabdilcasiis Qaasim oo saxafigii waraysanayay ah ayaa yaaboo yidhi nimankii kale maxay u iman waayeen? Twitterkana maqaallo badan bay ku soo diri jireen oo ku dhaleecaynayaan. Waxay noqotay xaqiiqadu in waxa weeye xujada markaa mawduucaas aan lagala doodi karin, waa laga gabbada. Ninkii waryaha baa la hadlay oo su'aalo weydweydiiyey oo yidhi waxaana laydinku dhaleeceeya iyo sidan baa tihi. Nimankii buu yidhi maxaa u iman weydeen, u soo hadli weydeen? Midhmidh baa soo itisaalay. Ninkaa weyne ustaadu dictoor ahee camiid ka ah kulliyadda shareecada ka ahaan jiray, iminka kama ahe waa saabiqane, baa soo itisaalay. Dabeedna wuxuu yidhi salafi baa markaa la baxday buuri iyo salafiya waana ghalad. Salafkuna wax xun iyo wax wanaagsanba waa lahaayeen, taariikhda islaamkana laguma hayo. Ustaadkii dictoorkaabaa odhanaya hayaabi. Wuxuu idhi taariikhda islaamka laguma hayo awalow aakhir idinka hortiin wax sheegta. Salafi wax sheegta idinkaa ugu horreeyey, salafiye wax sheegtana idinkaa ugu horreeyey. Wuu sii wado wuxuu yidhi salafkuna dee gaal iyo muslimba waa koobaya. Nisbadiibuu xataa gaadho wuxuu yidhi Abujahalna waa salafi, Abuubakarna waa salafi. Hadda maqal iyo muuqaal iyadoo abay ku jirtaa. Doctoorkii wuxuu leeyahay Abujahalna waa salafi, Abuubakarna waa salafi. Marka waa khalad, weligeedna hore looma sheegan.
Wuu sii wado, wuxuu yidhi weliba jaa'isad baan bixinayaa haddii la sheego qof qura oo ahlulislaama hore u sheegtay. Bal haddii markaa dadka qaarkood halkaa ay ka taagan tahay, ya bal maxaad filaysaa? Yacni kuwa markaa waxa weeye cilmi fiican aan lahaynna maxaad ka malaysanaysaa? Maanta hadday dad kale markaa waxa weeye yidhaahdaan salafiya ma jiri jirin ama waa mubtadica iyo wax la mida, yacni markaa la yidhaahdo oo markaa waxa weeye tacliim iyo dee waxbarasho iyo aynay gelinba, dee waa in loo cudur daaraa, soo maa? Nimaan waxbarashaba gelin dee isaga waa loo garaabi karaa. Laakiin dictoorkii wuxuu leeyahay wax jiray ma aha, jaa'isad baan dhigaya. Haddaad ku qorto internetka, yacni waxa weeye Sacuud Alfunaysaan, maqal iyo muuqaal iyadoo abay kuu soo bixi. Taasi waa nugta aan baraarujinaya. Almuhim, culammada islaamka hore in badanoo sheegatay waa jirtaa nadmi iyo nasarba. Ibnu Jazari wuxuu yidhi kitaabkiisa mustalaxa ah ee la yidhahdo Alhidaaya ilaa culuumi alriwaaya, yaquulu raaji cafwi rabbin ra'uufi Muxamed ibnu Jazariyi asalafi. Ibnu Jazari baa salafi sheeganaya. Kitaabka mustalaxa ah nadmiga ku sugan baanu ku sheeganaya. Culamo iyo taraajim badan bay ku soo aroortay. In badan buu Dahabi yidhahdaa wa kaana salafiyan, oo Daara Qudni iyo khayrkii uu ku sifeeyey, oo qaar badan oo kale ku sifeeyey. Calaa kulli xaal, taasi waxa weeye waa wax hadda laga dheregsan yahay. Waxaana filayaa tilmaan inay inoogu filan tahay midhmidhka aynu sheegnay, waayo mawduucu xoogaa waa ballaadhan yahay. Innagoo xoogaa dulmar isku dayi doonna dee inaynu markaa koobkoobno xaajada keensanaysa. Asmaa baana jirta isku macno ah. Waxaa ka mid ah Ahlu Sunna, ahlu lathar, alsalafiya. Waagii hore salafku joogayna assalaf baa la odhan jiray. Asmaada noocaasa waxaa keensaday dadka markaa sunnadii ka weecday baa keensatay. Muslimiin bay dadku ahaayeen oo magacoodu wuxuu ahaa muslimiin, huwa sammaakum almuslimiin. Laakiin markii magacyo kale soo baxeen oo sunnadii laga weecday oo islaamkii saxiixa ahaa laga weecday, ayaa magacyo kale soo baxeen si waxa weeye looga sooco cidda markaa qumman oo islaamkii saxiixa ay ku qumman iyo cidda kale loo kala sooco loona kala garto. Asheekh Bakri Abu Zayd hadal dheer buu mawduuca ka sheegay. Wuxuu yidhi: lamaa xasalat tilka alfiraqu muntasibatan ila alislaami munshaqatan can alcamuudi alfiqari lilmuslimiina, daharat alqaabuhum alsharciyatu almumayizatu lijamacati almuslimiina linafyi alfiraqi waalahwaa'i canhum, sawaa'un ma kaana min alasmaa'i haabitan lahum biasli alsharci, aljamaacatu, jamaacatu almuslimiina, alfirqatu annaajiya, altaa'ifatu almansuura, aw biwaasitati iltizaamihim bisunani amaama ahli albidac. Walihada xasala alrabtu lahum bisadri alawali, faqiila lahum alsalafu, ahlu alxadiisi, ahlu alathari, ahlu sunnati waljamaca. Wa hadihi alalqaabu alshariifatu tukhaalifu aya laqabin kaan liayi firqatin kaanat min wujuuh. Wuxuu sheikhu khulaasada uu sheegay firaqii markay xasileen oo yimaadeen oo ka dhambalmeen islaamkii, ahlulislaamkii, alqaabtii sharciga ahayd baa u daahirtay oo u muuqatay jamaacadii muslimiinta ee jaaddada ku sugnayd, si firaqa iyo bidaca looga nafiyo loogu diido. Magacyadaasi ha ahaadeen magacyo ku sugan asalka sharciga, sida aljamaaca iyo jamaacatu almuslimiin iyo alfirqatu annaajiya iyo altaa'ifatu almansuura, waayo axaadiistay magacyadani ku soo arooreen. Ama ha ahaadeen magacyo ugu yimi laasimitaanka ay laazimayaan oo ku sugnaanayaan sunnayaasha ku sugnaanayaan iyo dariiqada saxan ahlu bidaca hortooda. Saas aawadeed buu u xasilay xidhista lagu xidhaayo qaybtii hore ummaddan, oo waxaa lagu yidhi alsalafu iyo ahlulxadiisi iyo ahlulathari iyo ahlusunnati waljamaca. Magacyadan ama alqaabtan sharafta lihi Way khilaafaysaa magac kasta iyo laqab kasta oo firqad kasta u sugnaatay. Waxay ku khilaafaysaa buuhi shan weji. Shantii weji buu sheikhu tiriyey, wakhtigaynu shaxeexaynaa. Shantaa weji waxaa ka mid a alqaabtani waxay ka tarjumayaan islaamkii saxiix ahaa oo islaamkii oo dhan bay koobayaan. Kuma gaara ahaa rasmi khilaafaya kitaabkiiyo sunnada ziyaado iyo nuqsaantoonna. Walaaga iyo baraaguna islaamnimadu ku xidhan yahay. Shan weji buu sheegay. Saa wuxuu ka odhanayaa kitaabkiisa la yidhahdo Xukmulintimaa. Ahlucilmi badan oo kalea tilmaamay oo sheegay. Marka ahlu ra'yigu markay soo baxeen ahlulxadiis baa la yidhi. Firaqu markay soo baxeenna waxaa la yidhi ahlusunnati waljamaca. Bidaca iyo firaqu markay soo baxeen waxaa la yidhi ahlusunnati waljamaca. Wuu ku sii caddaynaya Bakri Abu Zayd. Muqaabilka waxay la yimaadeen baa laga horgeynayey oo bidcadii waxay ku lamaan tahay furqo, sunnaduna waxay ku lamaan tahay ijtimaac iyo jamaaca. Albidcatu maqruunatun bilfurqa, waa furqo khaasaa looga jeedaa oo tafaruqu alquluub keensanaysa. Wa sunnatu maqruunatun biljamaaca. Marka shicaarka ahlusunnati waljamaaca, haddii ahlulxadiis la yidhaahdo iyo haddii ahlusunnati waljamaacati la yidhaahdo iyo haddii ahlulahari la yidhaahdo iyo haddii aljamaaca la yidhaahdo iyo haddii alsalafiya la yidhahdo, waa bimacnaa tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidu. Xaqiiqo keliyay ku wada dhici. Nisbada salafka loo nisbo sheegtaana waa mid maxmuuda oo fiican haddii laga run sheego. Wuxuu idhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya: faculima ana shicaara ahli lbidaci huwa tarku intixaali itibaaci asalafi, walihada qaala alimaamu Axmedu fii risaalati Cabduusi bni Malikin: usuulu sunnati cindana atamasuku bima kana calayhi asxaabu nabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaa la ogaaday buu idhi ahlubidaca shicaarkoodu iyo tilmaamahoodu iyo calaamadahoodu inay tahay salafka raacista la raacayo inay ka tagaan. Sidaase ahlubidaca u tilmaana. Saas aawadeed baa Imaam Axmed uu ku yidhi risaaladii Cabduus: usuusha sunnadu annaga agtayada waa in la qabsadoo lagu dhego waxay ku sugnaayeen saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ay ku sugnaayeen. Mujalladka afraad ee Majmuucu Fataawaha 155 bay ku taal. Wuxuu kaloo yidhi: ama an yakuuna intixaalu salafi min shacaa'iri ahli albidac fa haada baatilun qatcan. Sheegashada la sheeganaayo salafka raacistooda inay shicaarka ahlu bidac noqoto, nin raafidiyo uu radinayo ayaa wuxuu yidhi ahlubidacu salafkay wada sheegtaan inay raacayaan. Markaasuu sheikhu wuxuu ugu jawaabay: salafka raacista la raacayo sheegashada la sheeganayaa inay shicaarkii ahlubidaca noqoto waa baatilun qatcan, waa mid baatila. Mujalladka afraad ee Majmuucu alfataawa baa hadalku ku yaallaa 156. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi: laa cayba calaa man adhara madhaba asalafi waintasaba ilayhi wactaza, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq. Mujalladka afraad ee Majmuucu alfataawa 149. Ceeb ma laha qofka muujiyey madhabu salaf una abtirsaday oo u nisbo sheegtay, ceeb ma leh. Yacnii intisaabkaasi ceeb ma leh. Hadduu ku dhaqmi waayo, ka dhabayn waayo, dee ceebtu si kalay ugu timi ee daatada intisaab ma aha. Waa inaanu ka run sheegin baa ceebta ugu timi. Markaa taa waa sheegi doonaa. Bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq. Waxaa waajiba in laga aqbalo ayaa waajiba, xaal laysku waafaqsan yahay. Culamo badan baa aqwaal ka yidhi. Haddii mawduuca aynu sii wadnana waxay noqonaysaa jalsadu dee inay awalow aakhirba ku gebagabowdo. Ma loo nisbo sheegan karaa? Dee usuusha sharaxeedii baa inoo muhiimsanaaye inuu yadii u gondodegnaa muhima. Waxaan ku soo gebagabaynayaa taas markaa intisaabka ku saabsan. Ashaykh alcallaama Cabdulcasiis ibni Cabdillaahi ibni Baaz raximahu llah baa waxaa la weydiiyey: maa taquulu fii man intasaba Bisalafiyi waalahariyi hal hiya taskiya? Salafi iyo athari ka sheegtay maxaad ka odhanaysaa baa lagu yidhi. Miyaynay ahayn ammaanu is-ammaanayo? Waxay tilmaamayaan dee inuu qofku is-ammaano in la diiday. Falaa tuzakuu anfusakum. Ashaykh Ibnu Baaz wuxuu ku jawaabay: ida kaana saadiqan annahu ahariyun aw salafiyun laa ba'sa, mislu ma kana asalafu yaquuluuna fulaanun salafiyun fulaanun ahariyun, taskiyatun laa budda minha, taskiyatun waajiba. Shardi uunbuu sheikhu ku xidhay. Shardigaasi waxay tahay hadduu ka dhab sheegaayo dhib ma leh, horena waa u sheegan jireen ama waa loogu sheegi jiray, yacnii ruuxii markaa dariiqa haya ee dariiqii salafka raacay, taskiye waa tahay, laakiin waa taskiye lagama maarmaana, waa taskiye waajiba. Hadalka sheikha aan tawdiixiyo, shubhadaasi dad badan bay ku soo noqnoqotaa. Waxaa laysu ammaanayaa oo loo odhanayaa salafi. Qaar baan waxaan ku idhi, oo haddaad tidhaahdo iminka muslim baan ahay, ammaanaad is ammaanaysa ma tahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu ka warrantan, dee tan daliilaa ku soo arooray waaye, garta ii dhig. Ka warran haddii lagu yidhahdo ma sunni baa tahay mise bidci, maxaad odhanaysaa? Markaasuu yidhi sunni. Alaysa taskiyatan? Markaasuu wuxuu igu yidhi haa, waa taskiya. Wa qaala inanii min almuslimiin. Muslim aayaad ku akhrinayaaba, sunni inuu yidhahdo ma aayad buu hayaa? Muxuu sunni ku oggolaaday, salafina ku diiday? Dee waxay noqonaysaa taxakum. Baa'ii tajuru wa baa'uka laa tajuru. Aniga ba'daydu waxbay jartaa, laakiin adiga ba'daadu wax ma jarto. Waaya, taa inoo dhig. Aanu soo noqonno usuulu dacwa salafiya. Dacwa salafiya waa alislaamu saxiix. Maadaama alislaamu saxiix ay tahay, dee waa mawduuc aad u ballaadhan, laakiin xoogaa kooban inaynu ka iftiiminno oo ka tilmaannaynu rabnaa. Usuusha addacwa asalafiya waxaa ugu horreeya altawxiid waalikhlaas. Tawxiid iyo ikhlaas baa ugu horreeya, waayo nebiyada dhammaantood tawxiid baa lala soo diray, waa asalka ugu muhiimsan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul walba wuxuu ku baaqayay Allah oo keliya caabuda. Wa awalu waajib tawxiidku. Nabigu wuxuu odhan jiray sala allahu alayh wasalam, sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay, quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. War laa ilaaha ila allahu dhaha aa liibaanteene. Haddaad tidhaahdaan laa ilaaha ila allah waa liibaanaysaa. Wa awalu waajib waana aakhiru waajib, siduu alcallaamatu Ibnul Qayyim iyo Ibnu Abilciz labaduba ay sheegeen, sharxu caqiidati taxaawiyana ku taalla. Wa awalu waajib waana aakhiru waajib. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Tawxiidku waa asalka diinta ugu muhiimsan, altawxiid waalikhlaas. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin bilikhlaasi alkhalaas. Waxay culammadu yidhahdaan nabadgelyadu ikhlaaskay ku sugan tahay. Camalka niyadu waa ugu muhiimsan yahay acmaasha. Niyada marka laga hadlayana waxay yidhahdeen culammadu waa qasdulmacbuudi iyo qasdulcibaadati. Macbuudka in loo qasdo waa niyo, cibaadada in loo qasdana waa niyo. Fuqahada in badani waxay aad uga hadlaan qasdulcibaadati, markaasay yidhahdaan faa'iidada niyadu waxa weeye tamyiizu alcibaadaati min alcaadaati iyo tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdin. Cibaadaadka iyo caadaadka inay kala soocdo, iyo cibaadaadka bacdigood inay kuwa kale ka soocdo. Salaaddaad tukanaysaa ma faral baa, ma sunna? Hadday faral tahay ma duhur baa, ma casar baa, ma maqrib baa? Niyadaa kala cayimaysa oo kala soocaysa, oo khusuuska fardiyadaad niyeynaysaa faral inay tahay, hadday sunno tahay inay sunno tahay, fardiyadii baad niyeynaysa, marna sunniyadii baad niyeynaysa. Ku joogi maysidee faralka kay ka tahaad sii cayimaysaa, oo duhur ama maqrib kay tahaad niyeynaysa, duhur ama casar, yagaa markaa waxaa weeye tiro ahaan isla ege xagga rakacaadkee kay tahaad niyeynaysa.
Taasay fuqahadu aad isugu mashquuliyaan oo uga hadlaan. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waxay in badani ka ghaafil noqdeen nooca kalee niyada oo qasdulcibaado aan ahayne qasdulmacbuudi ah oo ikhlaaski ah. Qasdulmacbuudi waa ikhlaaska. Marka altawxiid waalikhlaas waa shayga ugu muhiimsan diinta, waa waxa ugu muhiimsan. Yaa Mucaadu innaka ta'tii qawman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah, ila aakhir alxadiis. Tawxiidka iyo ikhlaaskaas marka lala imanayo waxaa laga fogaanaya, laga dheeranaya shirki dhammaantii bijamiici asnaafi, bijamiici asnaafi. Tawxiidkana anwaacdii tawxiidkao dhan baa lala imanaya: tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat. Ictinaa iyo dadaal ziyaada ah baa la siinaya, cilman wa camalan wa dacwatan wa nusratan wahaakada. Walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Furuucda soo gelaysa waxaa ka mid a hawada raacitaankeeda in la yska ilaaliyo. Waata laga soo naqliyey bacdu salaf inay yidhaahdeen, sida Ibnu Taymiyaba uu ku soo aroorinaya Majmuucu Fataawaha, fii kulli nafsin ma fii nafsi Fircawna hayra ana Fircawna qadara fa adhar wa hayruhu cajaza fa admar. Yacnii naf kastaba yacni haaliban waxaa ku sugan wixii naftii Fircawn ku sugnaa. Ha yeeshee Fircawn waa awooday oo waa muujiyey, qaar badanna waa awoodi waayeen oo waa qarsadeen. Yacni ana rabbukum alaclaa baa niyada ka soo haraatiyaysa, kuma dhacaysa inuu muujisto. Ama furuuc ku saabsan baabkaas ayuu markaa waxa weeye ku sugan. Dad ikhlaas ku sugan waa jira, cibaarada sida loo soo naqliyey waa saas. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa aghlabi oo dad ikhlaas iyo tawxiiduun ku sugnaayo naftoodii markaa tahirantay oo nadiifowday oo rijsigii iyo qurunkii ka baxay waa jireen. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa haalibka basharkaa looga jeeda, waayo dadka xun iyo dadka wanaagsan iyomaa badan. Kuwa naftoodu tahirantay ee wanaaggii galay ee qurunkii ka baxay iyo kuwa qurunkii ku jiro, yacni waxa badan kuwa qurunku ku jiro, kuwa rijsiga iyo qurunku ku jiraa badan. Asalka labaad waa alitibaac, waa raacis la raaco nebiga sala allahu alayh wasalam, la raaco waxyiga, la raaco kitaabka iyo sunnada la raaco, si qummanoo wanaagsanna loo raaco. Raacista la raacayana waa in lagu samafalaa. Kitaabkiiyo sunnada marka la raacayana, fahamka kitaabkiiyo sunnada la fahmaayo waa in loo fahmaa oo loo raacaa siday u fahmeen oo u raaceen yacni nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu. Adilada sheegaysa in kitaabkiiyo sunnada la raaca waa badan tahay. Atiicu allaha waalrasuul, atiicu allaha wa atiicu arasuul. Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, waa taaca mutlaqa. Rasuulka ateecitaanka la ateecayaana waa mutlaq, waa sii daysantah, waa mustaqil daacada rasuulka. Man yutic arasuula faqad ataaca allah. Markaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in la raaco ee haabitada ah baa waxyaalaha laga qaadanaya ka mid a. Waxyiga in la raaco Ilaahay inoo sheegay oo ina amray: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan ma tadakkaruun. Itibaaca waxyiga la raacayo adilo badan baa ku soo aroortay. Raacistaa la raacayaana waa raacis dhammaystiran, waa in daahiran wa baatina la raaco. In la raacana ma suuro gelayso haddaan loo raacin siday saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam u fahmeen oo u raaceen. Waxaana adilada laga qaadanayaa in la raaco saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, in la raaco adilada laga daliishanaya laga qaadanaya waa itibaacu salaf. Waxaa ka mid a adilada u daliilka ah waalsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canh wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Oo Allah wuxuu inoo sheegay kuwii dheereeyey ee horreeyey ee muhaajiriin iyo ansaarba ka mid ahaa Iyo kuwii raacay ee si wanaagsan ay ku samafalayaan u raacay inuu Ilaahay ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay ka raalli noqdeen. Ilaahay waa raalli geliyey waana ka raalli noqday. Jannooyinna waa u diyaariyey ay ku waarayaan. Wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Abadan waxay ka mid tahay 11-ka mawdic ay Qur'aanka kaga soo aroortay. Yacanii khaalidiina ama khaalidan 11 mawdic bay abadan daba dhacday. 8 waxay ku saabsantahay janno, 3na waxay ku saabsantahay naar. Waa ka Sakhaawi odhanaya wa abadan min bacdi khaalidiina fiiha biixdaa cashratin yaqiina. 11-kii mawdic bay ka mid tahay. Marka Allah jannaadna waa u diyaariyey ay abad alaabaad ku waarayaan, Allahna waa ka raalli noqday waana raalli geliyey oo qaar raalliyu ka dhigay. Mawdicu shaahid waaladiina ittabacuuhum biixsaanin. Marka salafkii waa in la raacaa oo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam la raacaa. Raacistana waa in lagu samafalaa oo si qummanoo wanaagsan loo raacaa. Ruuxaan si wanaagsan u raacin dee raacitaankii ma xaqiijin laga rabay. Raacitaankii waxaa lagu qayday biixsaanin. Saas aawadeed ahlubidaca dhammaantood ama itibaacu aslanba kama dhicin ama wuxuu u dhacay biduuni ixsaan, marka itibaac la'aan buu noqonaya. Aayadda waa laga daliishaday. Waxaa kaloo laga daliishaday aayaddu Ilaahay yidhi waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saa'at masiira. Aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegay khilaafka rasuulka la khilaafo iyo waddada mu'miniinta in la raaci waayo, labadaasoo isla jiraa waciidka laga tartiibiyey oo laga sababay. Lama odhan keliya waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda, oo deedna waciidka lama sheegin ilaa lagu daray wayatabic hayra sabiili almu'miniina. Waxaa laga qaadanayaa majmuuca labada arrinoo wada socdaa ciqaabtoo dhammaystiran keensanaya. Marka waddada mu'miniinta in la raacaa sunne maahe, waa faral, faral weeye. Waayo haddii la raaci waayo dee waciid baa ka yimi, waciid ayaa ka yimi. Miyaa la odhan karaa ruuxa salaadaha faralka ah tukan waaya dabeedna sunnayaashana tukan waaya, ciqaabta noocayo noocaasu leeyihi? Waxaa markiiba lagu odhanayaa sunnayaashana tukan waaya ka reeb. Waxaa ciqaabta laga tartiibinaya iyo waciidkiiyo goodiga waxay noqonaysaa ama waa waajib la samayn waayey ama waa xaaraan lagu dhacay. Saas weeye. Marka culammadu waxay ka qaateen waddada mu'miniinta in la raaca inay waajib tahay. Haddaba saxaabadii ha la raacaa la leeyahay, aayadduna mu'miniin bay sheegaysaa. Culammadu waxay kaga jawaabeen markay aayaddu soo degaysay mu'miniintii joogtayay ahayd alrasuul wa saxaabatuh, rasuulkiiyo saxaabadiisay ahayd. Mu'miniinta iman doonta ee soo socotee wakhti dambe iman doonta kuwaa raaca muraadku ma ahayn, ee kuwa saabiqiinta idinka horreeye raaca loo jeeda, ee laaxiqiinta iman doonee dib ka iman doona raaca muraadku ma ahayn. Marka in saxaabadii la raaco sidaasay aayaddu u waajibinaysa. Wuxuu kaloo Allah yidhi wattabic sabiila man anaaba ilay, raac waddada ka xaggayga u soo noqday waddadiisa raac. Bacda alambiya saxaabada ugu horraysa cid xagga ilahay u noqotay. Waa amar, waalamru yaqtadi alwujuub. Xadiisu liftiraaq wuxuu sheegayaa man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Riwaayada kalena ee ka xoogga badanna aljamaaca ayuu sheegaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii waxaaba shaahid u ah aljamaaca, sida Albaaniba uu yidhi. Saas aawadeed ayaa Tirmidi iyo Albaani labaduba taxsiiniyeen riwaayada man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Culammada badankooduna qabuul kula kulmeen, talaqawhaa bilqabuul, waana ku ixtijaajeen.
Alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Iclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin wuxuu ku soo arooriyey 46 daliil oo min alkitaabi waasunnati uu ka daliishanaayo oo u daliila saxaabada rasuulka in la raaca inay waajib tahay. Waa 46 daliil oo aayaad qur'aaniyah iyo axaadiis nabawiya ah. Marka dariiqa saxaabada in la raacaa waa waajib. Tilmaan ahaan intaasi waa inoogu filantay. Hadallo badanoo mawduuca uu sharxaayana Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu ku sheegay tanbiihu rajuli alcaaqil, tanbiihu arajuli alcaaqili calaa tamwiihi aljadali albaatili, kitaabkiisa la yidhahdo, oo nusuusta qaarkoodna sida looga istimbaadayo uu caddeeyey. Wa min bacdihina Ibnulqayim ayaa Iclaamu lmuwaqiciinka 46-ka daliilba wajhulistidlaalka waa caddaynaya iyo sida looga daliishanaya. Culamo badan oo kalena waa tilmaamay. Itibaaca haddaba la raacayo kitaabka iyo sunnada oo loo raacayo dariiqii salafka ama saxaabada iyo ciddii waddadooda raacday si quman u raacday oo laguna samafalo, waxay keensanaysaa bidaca in laga fogaado, mujaanabatu albidaci wa ahliha waatanfiiri can albidaci wa ahliha, taasay keensanaysaa. Waayo itibaac iyo ibtidaacu way iska hor imanayaan, waa laba shay oo diddaan ahoo iska hor jeeda. Marka bidaca in laga digtoonaado, la yska ilaaliyo, laga fogaado, ehelka bidacana laga dheeraado, lagana digo nusxi ummadda loo naseexaynaayo iyo digis qishka laga digaayo iyo labsiga iyo talbiiska, taasuu keensanaya. Culamada qaarkoodoo mawduucan ka hadlay sida fadiilatu shaykh Cabdisalaam ibnu Barjas raximahullah, muxaadaradiisii la yidhaahdo Usuulu dacwati asalafiya, waxa uu sheegay 10 umuurood oo uu ku tilmaamay usuulu dacwati asalafiya. Muxaadaradii waxaa laga dhigay risaalo waana la taabacay. Waxaa ka mid ahaa 10-kaa qodob ee uu sheegay munaabadatu ahli albidaci wa ahliha, 10-ka asal ee uu tiriyay ka mid tahay, waanu sharxay. Aahaarta qaarkoodna waa ku soo arooriyey. Aahaar badan baa salafka ka soo aroortay oo ay bidaca ka digayaan, ehelkeedana ka digayaan. Aad iyo aad baa aahaar badan uga soo aroortay, xataa inay dhegaystaan way iska ilaalin jireen. Ilaa saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam baa dadka ka tanfiirinayey. Sabiiq ibnu Cisli ninka la odhan jiray markuu yimi oo mutashaabihaadka qur'aanka uu dadka weydiiyey, bes intaasaa ka daahirtay. Cumar madaxuu ka garaacay, dadkana wuxuu amray inay ka dheeraadaan. Sannad baa laga haajiray. Mutashaabihaadka qur'aanku dadka weydweydiinayey, marka ishkaalaad inuu furayaa ka muuqatay, wax kaloo intaa ka ziyaadiya kama muuqan. Dirradiisii buu ku garaacay, dadkana wuxu uhi ka dheeraada. Wuxu uhi waa ka toobad keenay. Haddana muddo sannadaa la eegaayey bal in toobadduu sheeganayo wax iska beddelaan iyo in kale. Bacda sana ayuu dadka u fasaxay. Cumar bnu Khataab waa min alkhulafaa'i alarbaca. Ina allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih, qawaahu alalbaaniyu. Sheekh Albaani waa taxsiinaya xadiiskaas. Taabiciinta aad bay ugu badan tahay aahaarta uga soo aroortay ay ka tanfiirinayaan dadka, yacni asxaabu shubuhaadka. Dadka qaar waxay moodayaan ruuxa caynan ilaa loo xukumo oo la yidhahdo tacyiinan buu mubtadic u yahay mooyaane wakhti ka horreeya inaan laga hijroon karin. Laakiin tan noocaasi waa khalad. Cid mubtadic iyo cidaan ahaynba waa dhacda in laga hijroodo, macsiyaa dhacda in looga hijroodo, bale mukhaalafo sunnada la khilaafay saxaabada qaarkood uga hijroodeen. Nahaa can ilkhadfi markuu Cabdullaahi ibnu Muqafal soo wariyey oo ninkii finiinka markaa dhagaxa saa u finiininaya fartiya suulka saa ugu tuuraayey uu sheegay war nebigu waa nahiyey, dabeedna intuu sidii ugu dhawaaqay ayuu haddana u noqday. Markaasuu yidhi waxaan kuu sheegayaa inuu nebigu nahiyey, markaasa haddana ku noqonaysa, weligaa dib kuula hadli maayo.
Mubtadicna ma ahayn, laakiin mukhaalafuu ku dhacay. Cabdullaahi bnu Cumar inankiisii u dhalay ayaa markuu Cabdullaahi u sheegay dumarka ha u diidina masaajidada, ayuu inankii wuxuu yidhi waa ka mancinaynaa. Aad buu u caayay Cabdullaahi inankiisii markuu sidaa yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi weligay dib kuula hadli maayo, ilaa uu dhintay dib ulama hadlin baa la yidhi. Mubtadicna ma ahayn. Marka cidda laga hijroodaa mubtadic tacyiinan loo xukumayoo keliya ma aha, ee ruuxa marka waxa weeye mukhaalafaadka sharciga ku sugan yihiin waa dhici kartaa yacni lizajri in looga hijroodo. Ruuxa shubahaadka faafinayana in shubhadiisa daraaddeed hajri wiqaa'iya laga hijrooda waa dhici kartaa. Hajrigana culammadu waxay u qaybiyaan sida macruufka ah hajri wiqaa'i iyo hajru cuquuba. Hajriga cuquubada waxay culammadu yidhahdaan waxaa loo shartiyaa masaalix iyo mafaasid. Tarjiixu masaalix cala almafaasid baa loo shartiyaa, waa hajriga ciqaabta ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa caddeeyey. Laakiin hajriga wiqaa'iga ah taa looma shartiyo. Ruuxani nafsad ahaantiisa inuu waxaan ka badbaado ba maslaxa ugu jirtaa. Waannu garanaynaa saxaabadii mukhaalafada ku dhacay ee ghaswatu Tabuuk ka hadhay nebigu inuu amray in laga haajiro. Aayadda qur'aankina waa tii ku soo degtay, wa cala alhalaasati aladiina khullifuu xata idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat, alaaya. Marka hajriga wiqaa'iga sharkiisa in laga badbaadaa la doonaya. Alimaamu Dahabi wuxuu odhanayaa akharu salaf cala hada ataxdiir yaquuluuna ina alquluuba daciifa wa shubha khataafa. Almuhim, mas'alada ku saabsan itibaaca waa asli asiila oo ka mida usuul dacwa salafiya. Asalka saddexaad waa ataskiya, waa in yacni naftii lagu rabeeyo lagu barbaariyo sida sharciga waafaqsan oo la tahiro. Taskiyadii waa tathiir la tahiraayo. Qad aflaxa man zakkaaha. Huwa aladii bacata fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wa yuzakiihim wa yucallimuhum alkitaaba walxikma. Marka taskiyadu waxay ka mid tahay maqaasidii rasuulka loo soo diray ka mid tahay. Naftii waxaa ku sugan dasaa'is, qurunkii baa laga tahiraya oo laga nadiifinaya, laga xalaya daahiran wa baatinan, sharcigaa lagu rabaynaya. Istilaaxan waa ta la yidhahdo tarbiya. Ashaykhu Alalbani raxmat ullaahi calayh isagu usuulu dacwa asalafiya wuxuu u istilaaxay laba asal oo macnaha uu ku khulaasaynayo: altasfiya waatarbiya. Waa in shareecada waxaan ka mid ahayn laga safeeyaa caqiido iyo cibaado iyo mucaamalaad iyo akhlaaq intaba. Alsharc almusafaa waa in lagu barbaariyaa yacni markaa nafta oo lagu dhaqaa. Altarbiya, tarbiyadu waa barbaarin. Waa idinka maqlay wasaaratu altarbiya waltacliim, waa wasaarada barbaarinta iyo waxbarista. Marka altasfiya waltarbiya kutubtii waxaa ku jira iyo caqaa'iddii iyo cibaadaadkii iyo ashyaa badan oo kutubta shareecada ka mid ah, hadday fiqi tahay iyo hadday caqiide tahay iyo hadday suluukiyaad ku saabsan tahayba, ashyaa dakhan ah. Dakhankaasi waxay u baahan yahay tasfiya, kala hufis iyo kala haadin, in la hufo. Sharciga musafanka ah ee la hufayey ee la tasfiyeeyey in dabeed lagu barbaariyo. Ashyaada aynu sheegnay oo tawxiidka iyo itibaac iyo taskiyada waxay u baahan yihiin cilmi, alcilmu bisalafiya. Salafiyadii in loo cilmi yeesho, waxa salafiyada kullidiga ana loo cilmi yeesho. Usuushii cilmiga waa in la bartaa. Manhajka salafiga ah iyo waxa khilaafsan manhajka salafiga ah labadaba waa in la bartaa. Waxaa loo baranayaa manhajka salafka khilaafsan si looga taxadiro, manhajka salafkana waxaa loo baranayaa si loo raaco. Man lam yacrif alkhalafiyata lam yacrif asalafiya. Khalafiyada kaan baranin oo khalafiye aan aqoonini salafiyana ma yaqaan. Yucrafu shayu bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Wa bididdiha tatabayanu alashyaa'u.
Lidadkeeda ashyaadu ku muuqataa, ku caddaataa. Yucrafu shayu bididdi waa qaacida saxiixa. Waxay ka deliishadaan culammadu aayaddu Ilaahay yidhi: alam tara ilaa rabbika kayfa madda adilla walow shaaa lajacalahu saakinan uma jacalna ashamsa calayhi daliila, ay cala adilli, lowla ashamsu ma curifa adillu. Qorraxii haddaynay jirin hadh lama garteen. Ashaykh Maxamed bin Cabdilwahaab baa nin warqad u soo qoray. Markaasaa warqaddii wuxuu ku yidhi, rasaa'isha sheikhay ku daabacan tahay, laa calimta makruuhan, wax la nacaayo la karaahiyaysanayo ha garanin waqaanad garan. Markaasuu waa ghalad sheikhu, waa radiye. Shay makruuhoo la nacaayo inaan la garanini waa nuqsaan ee wanaag ma aha. Waayo shirkiga iyo kufrigu iyo bidcadu waa makruuh, haddaan la garanna tawxiidkii la garan maayo, dee sunnadiina la garan maayo. Ruuxaan bidaca aqoon sunnana ma yaqaan. Marka sharka waxaa loo bartaa si looga taxadiro. Waxa uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhahdaa, dadka sharka u aqoonta badan ee dabeedna khayrkiina barta, khayrkana waxay noqdaan dad uga aqoon badan dadka kale, ila sharkii bay hore u yaqaaneen. Saas aawadeed waxayna noqdaan dad uga raacis badan dadka aan sharka sida fiican u aqoon. Waa arrinka keensaday buu idhi saxaabadu inay dadka kale ka cilmi bataan, waayo sharkay hore u yaqaaneen, khayrkiina waa barteen, xumaanshihii sharkana waa garanayaan, tafaasiishii sharkay yaqaaniin, tafaasiishii sharciga iyo khayrkay barteen. Markaasay khayrkii aad u jeclaadeen, sharkiina aad u naceen. Saasay ummadda uga jihaad bateen buuhi oo uga khayr bateen. Aqoonta badanee khayrka iyo sharka labadaba ay u leeyihiin. Waata a'immadii hore imaam ka mid ah wuxuu uhi: innii shadiidun cala aljahmiya liannii kuntu minhum. Jahmiyada nin ku adag baan ahay, waayo waan ahaan jiray. Mar hadduu ahaan jiray dadka waa ka yaqaanaa. Ya waatuu Cumar bnu Khataab uu yidhi: innamaa tanqudu cura alislaami curwatan curwatan idaa nasha'a fi lislaami man lam yacrif aljaahiliya. Guntimaha islaamku guntin guntin bay uga lumaan hadduu islaamnimada ku barbaaro midaan jaahiliye aqoon. Markaa salafiyadii waa in loo cilmi yeeshaa. Waxa salafiyada kullidiga ana waa in loo cilmi yeeshaa si looga taxadiro laysaga ilaaliyo. Caraftu ashara laa lishari walakin litawaqiihi, waman laa yacrif ashara min annaasi yaqac fiihi. Xudayfatu bnu Lyamaan waa kii yidhi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alayh wasalama can alkhayri wa kuntu as'aluhu can alshari makhaafata an yudrikanii. Marka cilmi tawxiidki iyo ikhlaaski iyo itibaac iyo taskiyadu siday ahayd loolama iman karo haddaan cilmi saxiixa loola iman, waan marka hore la baran. Haaniyan waa in la dabaqaa oo camal ahaan loo sameeya, daahiran wa baatinan. Haalisan waa in dadka loogu baaqa oo loogu yeedhaa oo loo nusreeya. Oo khayrka marka la garto waa inaan lala aamusina, waa in la faafiya. Nugto yaroo halkii hore ku habboonayd haddaan ka dabageeyo, waxa uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya laba mawdic ku soo naqlinayaa oo mujalladka sagaalaad ka mid yahay oo Majmuuculfataawaha jamciga Ibnu Qaasim, inuu yidhi Ibnu Salaax sheikha la yidhaahdo: akhdu madrasati min alaamidi afdalu min akhdi Cakka. Sheikh baa jiray xambali ah, culumta mantiq iyo ashyaadaana yaqaanay, ta'wiil iyo ashyaadaasina ku sugnaayeen. Ibnu Salaax baa wuxuu fatwooday xagga ta'wiilnimada markaa kuma diidaynay, laakiin mantiq iyo ashyaada noocaasa ayuu u diidayay. Madraso uu aamidi hayo oo uu dadka wax ku baraayo in madrasadaa laga qaadaa, Ibnu Salaax baa odhanaaya, Ibnu Taymiyana soo naqlinaya. Madrasada in laga qaado laga wareejiyaa beledka Caka la yidhaahdo, hadda Suuriyuu ku yaallaaye, nasaarada in laga qaado waa ka fadli badanta. Ya Ibnu Salaax waa ku raacayaa sheikhu aan ku ammaanaya, laba mawdic baanu ku soo naqlinaya. Akhdu madrasati min alaamidi Afdalu min akhdi Cakka. Cakka in nasaarada laga soo furto, Aamidii in madrasadaa laga wareejiyo si aanu marka abnaa'u lmuslimiin quluubtooda u fasahaadinin oo shubahaadkii mandiqigii iyo waxyaalaha noocaasa aanu ugu abuurin, taasaa ka fadli badan in madrasada laga wareejiyo. Mawduuca ku saabsan salafiyada markaynu sheegayno, yaan loo qaadanoo la moodin salafiyadu inay tahay mujarad markaa isim, itibaacay ka tahay. Ruuxa magaca waxba u tari maayo, laa yuqadim walaa yu'akhir, haddaanu camalan yacni markaa aanu uga run sheegin oo aanu u samayn. Sheegashada la sheeganayaana mid qofkii anfacayo wax taraya maaha. Munaafiqiintuba islaam bay sheegteen sow maaha, haddana waxba uma tarin sheegashaday islaam sheeganayaan. Marka mujarad isim ma aha, ictibaarka waxa leh waa raacista, taas yadaabaa ictibaar leh. Haddaanu ruuxu ka run sheegin wax markaa sheegashadaasi u taraysaa ma jirto, laa tuqadim walaa tu'akhir. Bal ee waxaa laga yaabaa sheegashadaasi beenta ku jirta daraaddeed inay ta'khiiriso oo taasi dhibtaa laga yaabaa. Marka waa inay noqotaa mid laga run sheegayo oo camal ahaan laga dhabaynayo ay noqotaa. Walaagana waa inaan mujarad magaca lagu xidhin, oo magaca in loo tacasubo oo magaca lagu xidho ta noocaasi sax ma aha. Waa in la eegaa xaqiiqada iyo marka waxaway camalka. Waxaa kaloo muhima in la ogaado salafka raacista la raacaya caqiidada keliya kuma koobna, waa caam. Hadday caqiido tahay, hadday cibaadaad tahay, hadday akhlaaqiyaad tahay, mid walba waa soo gelaysa. Fahamkii diinta la fahmayo iyo dabaqitaanka la dabaqayo waa in salafka laga raaca. Adilada sheegaysa in la raaco kuma gaar yeelin caqiido. Waaladiina ittabacuuhum biixsaan fi lcaqiidati lama odhan, waa caam. Man kaana calaa misli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii fi lcaqiida lama odhan. Wayattabic hayra sabiili almu'miniin fi lcaqiida lama odhan. Marka diinta fahamkeedoo dhan ayaa soo gelaya. Qaacidaduna waxay tahay xadfu lmutacalliqi yufiidu atacmiim. Mutacalliqa in la xadfaa fii kada cumuum buu faa'iidaynaya. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa sida xaqa ah ee Ahlu Sunna Waljamaaca qabaan ama addacwa asalafiya ay qabto, cidda macsuumka ah ee basharka ka midi waa nebiyada qura. Bini aadamka afraaddoodu ama imaam ha noqdo, ama saxaabi ha noqdo, ama caalim ha noqdo, ama duuna daalika ha noqdee, macsuum ma aha, qaladna kama dhowrna. Caalim kastaa kaa'inan man kaan, caalim kastoo rasuulka ka sokeeya yukhti wa yusiib, waa khata'aya waana asiibaya. Ahlu sunnuhu waxay qabaan nebiga macsuum ah, laakiin dadka nebiga ka sokeeyaa afraaddoodu macsuumiin ma aha. Hadday ijmaacaan ijmaaca macsuuma, laakiin haddaynay ijmaacin oo ay iskhilaafaan, qowlka midkood macsuum ma aha ama bacdigood. Sidaana Ahlusunna Waljamaaca waa ku ijmaacsan yihin, waa isku waafaqsan yihin, adiladuna waa ku tusinaysaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: fa ina ahla sunnati cindahum laa macsuuma ila anabiyu sala allahu alayh wasalam. Ahlu sunnaha agtooda macsuum ma jiro nebiga mooyaane sala allahu alayh wasalam. Imaamka ama caalimka ama saxaabigu waa qaldami karaa. Fatwada uu caalim fatwoodana wuxuu aqbali kartaa khalad iyo sawaab. Marka maadaamay sidaas tahay, qaacidada waatay culammadu yidhaahdaan: aqwaalu ahlilcilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada xujo iyo daliil baa loo raadiyaa, iyaga lama xujayso. Aqwaasha culammadu hadday iscaaridaanna daliil baa lagu kala arjaxaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Hadday culammadu iskhilaafto oo aqwaal kala duwan ay yeelato, ma waxaa la odhanayaa mid waliba kuu doono ha raaco, mise waxaa la odhanayaa mid waliba kuu doono ha arjaxo? Oo haddii la arjaxaayo mahawe iyo taxakum baa lagu arjaxayaa.
Mise daliil baa lagu arjaxaya? Maya, saxiixu waxay tahay waa in daliil lagu kala arjaxo. Waa naskii aayaddaba, fain tanaasactum fii shayin, khitaabku ciduu ku dhaco saxaabada ugu horraysa, ciddii ka dambaysay saxaabadana calaa sabiili tabac bay u soo geli. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Aqwaasha culammada ahlu sunnaha ee mujtahidiinta ah in waxa weeye aan laga bixin oo iyaga la raaco oo iyaga lagu xidhnaado waa sax, laakiin markay iskhilaafaan dee waa khata' iyo sawaab. Masaa'isha laysku khilaafaana dee ijtihaadi iyo hayru ijtihaadi mid walba waa yeelataa. Masale kastoo khilaaf ahi ijtihaadi inay tahay ka dhalan mayso, ee bacdi masaa'isha khilaafiga ah ka midaba ijtihaadi ah, bacdina ma aha. Culammaduna waa kuwa yidhi alkhilaafu laysa bixujja, khilaafku xujo ma aha, qof kastaba waxa saaran inuu xaqa raaco. Haddaba qofku haddaanu isagu awood uu wax ku kala arjaxo aanu lahayn, waxaa saa'iqu ah culammada cidduu ugu kalsoonida badan yahay xagga cilmiga iyo xagga diyaanada ee taqwadaba inuu yaga qallito. Wax khilaafsanay haddaynay u caddaanna laa malaama calayh, laguma canaananayo. Laakiin haddii markaa adillo loo caddeeyo waa inuu adilada raaca, waa adiladii u bayaanto. Hebel baan anigu iska qallidanaya, iskaga kalsoonahay, waa inanu iska odhan. Taqliidka saa'iq buu isaga u noqonayaa kaa aan garanayn madaarigta iyo culammadu meelahay wax ka qaadanayaan iyo istimbaadaadkooda iyo adiladooda, kaan fahmaynin rukhsu haysta. Cidduu ugu kalsoonida badan yahay ha qallito. Laakiin inuu ku doodo ama cid ku maago, yacni isaga markaa uma taalo. Adigu haddaanaad madaarigtii garanaynin, adiladiina haleelaynin, salafiyadu waxay keensanaysaa rukhsaa taqliidku kuu yahay ciddaad ugu kalsoonida badan tahay qallido. Laakiin qowlaanad xaqiisa iyo xaqla'aantiisa aanad kala caddayn karin oo garan karin, hana ku dagaalamay, cidna ha kula doodi. Ruuxii laakiin madaarigta garanaaya, istimbaadaadka culammada iyo markay wax daliishadaan fahmaaya, isaga waxa saaran qowlka ashbaha u ahe u dhowaanshaha badan kitaabkiiyo sunnada inuu qaato. Saasaa saaran. Waa laba maslak. Salafiyadu waxay keensanaysaa dadka qaarba mid baa u taalla, taasay keensanaysaa. Salafiyadu ma qabto masalada waa la isku khilaafaye, annakaan doonaan qaadanayaa, waxaan ku qaadanayaa jacaylka naftayda oo ijtihaad fi taqliid wax la yidhahdaa jira. Ijtihaad fi taqliid waa maxay? Ruuxa marka uu qallidanaayo ayuu ku ijtihaadayaa, ma isaga aclamo atqaa ah. Caynkaa haddaanu samayn ee uu yidhaahdo ka hawadayda waafaqaan iska qaadanaya, waa itibaacu alhawa. Culamada qaarkoodna waxay ku soo naqliyeen tarakhuska iyo qowlka hawadiisa iska waafaqa qofku inuu iska qaato masale kasta, ya yacni tan noocaasi inay khalad tahay oo aynay sax ahayn. Marka aqwaasha mutacaaridka ah adila lagu kala arjaxaa, manhajka salafigana waa saas. Aqwaasha culammadana kaa'ina man kaan, yacni waxa weeye wuxuu aqbali karaa khata' iyo sawaab. Wax kastoo culama isku khilaaftayna ma aha inay ijtihaadi tahay ee bacdigeedba ah. Taxqiiqa hadda waxa weeye qaacido guud ayuun baan markaa tilmaamay. Cilmiga saxiixa ahi, alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Ma alcilmu nasbaka lilkhilaafi safaahatan bayna alrasuuli wa bayna ra'yi faqiihi. Cilmiga saxiixi waa Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, saxaabadii nebigaa tidhi, inta la ictimaadayaa waa taas, sala allahu alayh wasalam. Aqwaasha culammada ka sokaysana waa la isticaanaysanaya, waa la kaalmaysanaya. Maxaa loo kaalmaysanayaa? Si loo gaadho nusuusta markaa macaanida looga jeedo, ee maaha iyaga laftooda in la cuskanayo. Saxaabada raacista la raacayo haddaan lagu qaydin kitaabkiiyo sunnada raacista la raacayana, Waxay noqonaysaa kitaabkiiyo sunnadii in la khilaafo. Ashaykhu Alalbani raximah llah wuxuu yidhi: alcismatu min alkhuruuji min alkitaabi wasunnati bismi alkitaabi wasunna. Yacni waxa laga badbaadayo intuu soo sheegay saxaabada raacista la raacayo, ayuu wuxuu yidhi waa cismada iyo waxa lagaga badbaadayo in laga baxo kitaabkiiyo sunnada oo lagaga baxo magac kitaab iyo sunne. Qofku kitaabkiiyo sunnadii inuu khilaafaa laga yaabaa, isagoo kitaab iyo sunne inuu raacayo sheegayo. Cismadii waa maxay? Huwa atamasuku bima kana calayhi asxaabu nabiy sala allahu alay wasalam min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum min atbaacihim wa atbaaci atbaacihim ila aakhiri kalaam. A'immadii dhammaantoodna waa ku odhanaayey nusuusta raaca. Risaalada markaa sifatu salaadka Albaani muqadimadeeda aqwaashii a'immada itibaac ay amrayeen ee mid waliba uu lahaa qowlkaygu hadduu markaa nusuusta khilaafo ka taga bay soo naqlinaya. Alcallaamatu Ibnulqayim aan ku soo gebagabeeye taase waxa uu ku sheegay kitaabkiisa Alruux la yidhaahdo hadal markaa muhima oo ku saabsan aqwaasha culammada iyo rasuulka sida mutaabacada loogu gaar yeelayo, tajriidu mutaabacati rasuul, iyo culammada aqwaashooda in la ictibaariyo oo aan la qubin oo la tuurin, say isu waafaqaysa. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llah: faslun walfarqu bayna tajriidi mutaabacati almacsuumi sala allahu alayh wasalam wa ihdaari aqwaali alculamaa'i wa ilgaa'iha ana tajriida almutaabacati anlaa tuqadima cala ma jaءa bihi qawla axadin walaa ra'yahu ka'inan man kan, bal tanduru fi sixati alxadiisi awalan, faida saxa laka nadarta fi macnaahu haaniyan, faida tabayana laka lam tacdil canhu walow khaalafaka man bayna almashriqi waalmaghrib. Wamacaada allahi an tattafiqa alummatu cala mukhaalafati ma jaءa bihi nabiyuha, bal laa budda an yakuna fi lummati man qaala bihi walow lam taclamhu, falaa tajcal jahlaka bilqaa'ili bihi xujatan cala allahi warasuulih, bal idhab ila annasi walaa tadcuf, waclam anahu qad qaala bihi qaa'ilun qatcan, walakin lam yasil ilayka hada maca xifdi maraatib alculamaa'i wa muwaalaatihim waictiqaadi xurmatihim wa amaanatihim waijtihaadihim fi xifdi addiini wa dabtih, fahum daa'iruuna bayna alajri walajrayn walmaghfira, walakin laa yuujibu hada ihdaara nusuusi wa taqdiima qowli alwaaxidi minhum calayha bishubhati anahu aclamu biha mink, fain kana kadalika faman dahaba ila annasi aclamu bihi minka fahallaa waafaqtahu in kunta saadiqan. Faman carada aqwaala alculamaa'i cala alnusuusi wawasanaha biha wa khaalafa minha ma khaalafa annasa lam yahdur aqwaalahum walam yahdim jaanibahum, bal iqtadaa bihim, fainahum kullahum amaruu bidalika, famuttabicuhum xaqan man imtasala ma awsaw bihi, la man khaalafahum, fakhilaafahum fi alqowli aladi jaءa annasu bikhilaafihi ashalu min mukhaalafatihim fi alqaacidati alkuliyati alatii amaruu wadacaw ilayha min taqdiimi annasi cala aqwaalihim. Wa min huna yatabayanu alfarqu bayna taqliidi alcaalimi fi kuli ma qaala wa bayna alisticaanati bifahmihi walistidaa'ati binuuri cilmih, faalawalu ya'hudu qawlahu min gayri nadarin fiihi walaa talabin lidaliilihi min alkitaabi wasunna, bal yajcalu dalika kalxabli aladii yulqiihi fii cunuqihi yuqalliduhu bih, walidalika sumiya taqliidan, bikhilaafi man istacaana bifahmihi wastada'a binuuri cilmihi fi lwusuuli ila arasuuli salawaatu allahi wasalaamuhu calayh, fainahu yajcaluhu bimansilati adaliili ila adaliili alawal, faida wasala ilayhi istaghnaa bidalaalatihi can alistidlaali bigayrih. Faman istadalla binnajmi cala alqiblati fainahu ida shaahadaha lam yabqa liistidlaalihi binnajmi macna. Qaala ashaaficiyu: ajmaca annaasu cala ana man istabaanat lahu sunnatu rasuli illahi sala allahu aleyh wasalam lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad. Hadalka sheikhu waa cad yahay, waxaanu ku yaallaa kitaabka la yahaa Kitaabu Ruux, safxada 322, atabcata alqadiima. Khulaasada hadalku wuxuu u dhacayaa haddii laysku soo xooriyo, yacni waxa kala duwan mutaabacada in rasuulka loo gaar yeelo oo loo tajriidiyo iyo aqwaasha culammada in la ictibaariyo. Marka aqwaashii in la tuuro oo la yidhaahdo culammada fataawahoodii iyo aqwaashoodii iyo hadalladoodu cibro ma leh oo waa la tuurayaa in la yidhaahdaana sax ma aha. Qoorta ii sudhan in la yidhaahdo oo layska wada qaato walow nusuustaba ashyaada qaarkood ha khilaafaane, taasina sax ma aha. Aqwaasha culammada waxaa looga jeedaa in loo kaalmaysto fahamka kitaabkiiyo sunnada la fahmaayo, saasaa looga jeedaa, isticaanaa looga jeedaa. Daliilkii markuu ruuxa u muuqdo oo u daahiro wuxuu ku kaaftoomayaa daliilka, daliilkaasaanu raacaya. Daliilkii intaanu u muuqan ayaduu nuursanaya, ifsanaya. Waa sidii tooshkaasoo de kale aan misaaliya anigu yahay. Haddii madow ay tahay waad ku gudaysaa, sow maaha?
Laakiin qorraxdu hadday kuu soo baxdo wa' tidhaahdo oo arladii marka ay noqoto markaysaga mid iftiimaysa, war miyaad toosh u baahan tahay? Yaa nuurkii qorraxda waad aragtaaye dee ku soco, tooshka iska bakti. Wuxuu shiikhu isagu ku metelay qiblada Kacbada waxaa loo deliishadaa amaaraad oo dee qudbi iyo jadyi baa jira, xiddigaa la tilmaansadaa. Oo markuu garan waayo qofku qiblada, tilmaamayaashaasuu ku socdaa. Tilmaantaasi qibladii bay u daliilta oo ku tusinaysaa. Qibladii markay kuu muuqato, kacbadii baabaad aragtay, miyaad cirka eegaysaayoo odhanaysaa bal hadda inuu qudbigii ku beegan yahay, bal hadda eeg? Uma baahnid, waad ka kaaftoontay. Naskii oo macnaha ku cadoo saxiixa haddaad aragto, yacni waxa weye naska raac, qowlkii caalimka markaa ka tag. Naskii iyo qowlka caalimku hadday iskhilaafaan, naska markaa raac. Waxaanu weliba shiikhu leeyahay, nasku hadduu masalada ku tusinayo ha uga tegin inaad markaysagaa garan weyday cid tidhi. Dalaaladiisu ay tahay dalaala markaysaga waadixa, dalaaladu caddahay oo ay waadix tahay. Ixtimaalada hadday leedahay waa shay aakhar. Dalaaladii hadday waadix tahay oo ay caddahay, ha uga tegin cid tidhi xataa inaad arki weyday. Kollayba cid tidhi waa jirtaayo ummaddu qalad kuma ijmaacin. Laakiin jahliga adigu aad garan weyday ha uga tegin, yacni markaa xadiiskii rasuulka iyo naska ha uga tegin. Kollayba cid ku tagtay waa jirtaa. Macnaha noocaasa hadal badan buu dee shiikhu sheegayoo khulaasada in yaroo ka midii ay macnaheedu sidaa tahay. Marka khulaasadu waxay tahay madhab salaf ha la raaco, dariiqaas ha la raaco, ha la barto, ha loo aqoon yeesho, yacni markaa si qumano wanaagsanna ha loo raaco. Haddii aan la baranna markaa raacitaankii wanaagsanaa lalama imanayo. Ilahay hayna waafajiyo, wafaqana allahu jamiican, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين،